Xuska maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo sanad walba lagu xuso adduunka, soona qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, wasiirka Waqaafta iyo Arrimaha Diinta, xisaabiyaha guud ee qaranka, hantidhowraha guud ee qaranka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, culamaa uddiin, bulshada rayidka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda Faysal Aadan Xasan ayaa ka hadlay furitaanka munaasabadda, isagoona sheegay in musuqa uu dhib ku hayo bulshada.
9-ka bisha December waxay ku ateystan tahay maalinta dunida ay u astaysay la dagaalanka musuqa. Nooma suurtogelin isla sababo aawadeed farsamo inaan isla maalinkaa qabanno, maxaan idhaahdaa hey, maalinta occasionka ah. Maanta oo 17-ka bisha ay tahay aynoo suurto gashay inaan qabanno. Dhammaan musuqu wuxuu yahay problem haysta dunida oo idil. Adduunyaduna haddana sidii hore waa isaga xiran tahay, dhaqaalahooda waa isku xiran yahay, ammaankooda waa isku xiran yahay. Musuquna wuxuu dhibaato ku yahay mujtamaca qaybihiisa kala gedisan.
Sheekh Cali Wajiis, guddoomiyaha bulshada rayidka Cismaan Sheexudiin Shaatax iyo Senator Gacal ayaa ka dhankooda ka hadlay dhibaatada musuqmaasuqa uu ku dhex leeyahay bulshada.
Maalinta musuq maasuqa caalamiga, maalinta loo asteeyey, waxaan rabaa iyadana inaan ka iraahdo diinteena Islaamka waxay ogolaatay in caalamku waxyaabaha khatar ku ah ama amniga ama dhaqaalaha ama nabadgelyada, waa amnigii iyo guud ahaan tacaayushka ama wada noolaashada bulshada iyo isdhex socodka, in mowqif midaysan laga qaato iyadoon diin la fiirin oo aan jinsi la fiirin oo aan dal la fiirin.
Musuq maasuqu sidiisaba ma aha mid qof shakhsi kaliya ku filan yahay, ee wuxuu u baahan yahay nidaam iyo system lagu ilaaliyo. Waxaan aaminsanahay inuu leeyahay heerar kala duwan. Heerarkaas waxaa ugu muhiimsan waxay tahay, ugu horeyn horta marka horeba inay jirto wacyigelin guud oo dadka laga wacyigeliyo dhibaatada iyo xumaanta uu leeyahay.
Maaliyadda iyo keliya kuma koobna musuq maasuq. Maaliyadda meesha ugu hooseysa weeye. Musuq maasuq wuxuu ka soo bilaabtay fikirka. Fikirkaaga hadduu guracan yahay, wuxuu ka soo bilaabday qowlka, wuxuu ka soo bilaabday ficilka. Musuq maasuq wax kasta oo qalloocan weeye, wax kasta oo qalloocan weeye.
Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale iyo xisaabiyaha guud ee qaranka Cabdiraxmaan Anas ayaa dhankooda ku dheeraaday dhibaatada musuqa laga dhaxlo.
Musuqu oo maanta loo dabaaldegayo la dagaalankiisa waxa uu leeyahay nuucyo muuqaal ahaan kala gedisan ama kala duwan, ha yeeshee leh hal ujeeddo oo ah in shakhsiyaadka wada fuliye ay hodmaan sabab la'aan. Nuucyadaas musuqa waxaa ka mid ah laaluushka oo ah furaha ama fududeeyaha musuqa, wax isdabamarinta oo udubdhaxaad u ah musuqa. Muwaadiniintu waxa ay gacan ka geysan karaan koruqaadista waxoogaa yar daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo in muwaadiniintu ka qayb qaataan la dagaalanka musuq maasuqa.
Arrimaha musuq maasuqa waxaa asal u ah hay-adaha la dirarka musuq maasuqa. Hooyadu waxa weeyaan waa xafiiska xisaabiyaha guud. Sidoo kale guud ahaan waxaan halkan mahad ugu soo jeedinayaa madaxda qaranka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Runtii kulamo badan iyo meelo badan oo intaan ka waaweyn uga hadlay musuq maasuqa iyo la dirarkiisa. Marka waxaan ka haysanaa hogaankan, waxaan ka haysanaa dayasho iyo.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur iyo wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xasan Macalin ayaa iyaguna siyaabooyin kala duwan u fasiray musuqa iyo waxyaabaha mahadhada ah ee laga dhaxlo.
Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicma yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira. Aayaddan keliya haddii aan fiirinno, waxay hadda wasiirkii wasaaraddiisaba ay ka shaqaynayaan Hanti dhowrkeenna iyo xisaabiyaheenna guud ay ka shaqaynayaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa ay ka shaqaynayaan, way ku filan tahay runtii.
Aniga waxaa farxad gooniyay ah Soomaaliya oo runtii halkan maraysa, madaxdii dalka ugu sarraysay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka nagala joogo, madaxweynaha Jamhuuriyadda u sarreeyo, xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha Xamza, iyo ka go'naanshahooda ay ka go'an tahay fasahaadka inay la diriraan. Maaliyaddii dhaqaalihii waxaa cunay musuq maasuqaa cunay. Marka mother of all evil, mushkiladoo dhan iyo balaayoo dhan hooyadeed waa musuq maasuq in la yidhahdo marka dadka la baro.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa soo xiray kulanka, waxa uuna sheegay in qoomkii cadaalad darro ku dhaqma ay saameyn weyn u geysato. Waxa uuna sidoo kale sheegay doorka xukuumadda ee kaga aadan arrimaha musuq maasuqa.
Qoom corruption ku dhaqmaa cadaaladda ku yaraata, meeshii cadaaladda ku yaraatana waa laysku dilaa, waa laysku dilaa, waa lagu kala tagaa. Dalkeennu maanta markaa baahiyaha u waaweyn ee dadku ay qabaan waxaa weeye in cadaalad lagu kala baxo. Waxaan rabaa doorka xukuumadda iyo ahmiyadday siisay inaan idinla wadaago. Aad bay u weyn tahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan xukuumadda arrintaasi waxay ugu fadhidaa qiimo weyn. Laakiin dhallinyarada halkan fadhida ee iyaguna door hogaamineed leh, qof walowba haddaad adigu ismaamusho oo ishagaajiso, dalku waa hagaagaya. Idinkuna taa ogaada, institutionada aad ku fadhidaanna wixii khaldamaha horeyna wasiirkaa khaldamay, qof walba doorkaaga qaado.
Cabdisalaan Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.